Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Oolbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa warbixin ay soo saartay dhowaan waxay ku sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliya ka howlgala ay wajahaan qaraxyo, garaacis, weeraro iyo xarig intaba. Soomaaliya ayaa muddo ka mid ahayd dalalka ugu halista badan ee suxufiyiintu ay ka howlgalaan, iyaga oo wajahayay laba halis oo kale ah ka soo warramidda dagaalada iyo sharciga adag oo ay soo saaraan mas-uuliyiinta. Hase yeeshee xaaladda ayaa iminka waxay noqonaysaa mid ka sii daraysa, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday Amnesty oo ciwaan looga dhigay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah." Amnesty ayaa sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliya ay halis ka soo wajahaan dhinac kasta, sida weerarada kaga imaada Al-Shabaab iyo dhinaca dowladdu uu taageera caalamka uu aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Sida warbixinta ay tiri, ugu yaraan 8 suxufi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017, iyadoo ugu yaraan 80 kalena ay dalka ka carareen cabsi soo wajahday oo naftooda ay kala baxsadeen. Ka badbaadidda qaraxyada baabuurta iyo in la toogto, la garaaco, loo xiro si sharci darro ah, suxufiyiintu waxay ku shaqeeyaan xaalado argagax leh. Waxaa sidaasi yidhi madaxa Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Dowladda Soomaaliya weli jawaab kama aysan bixinin eedeymaha ka dhanka ah oo lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda Amnesty. Dhinaca kale, xogayaha ururka Sooma ayaa sheegay in 100% ay sax tahay warbixinta ay soo saartay hay-adda Amnesty, taas oo ay kaga hadleedo dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegtay hay-adda inay la kulmaan dhibaatooyin dhowr ah, marxalado adagna ay ku shaqaynayeen 3dii sane ee lasoo dhaafay. Xogayaha ururka Sooma Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in dhibaatooyin dhowr ah ay suxufiyiintu la kulmaan, isagoo tusaale u soo qaatay in jirdil, xarig iyo dhibaatooyin kaleba la isugu daray 3dii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ay dalka ka arriminaysay dowladda wakhtigan talada haysa. Waxa uu sheegay in culayska uu sii siyaaday kadib doorashadii ka dhacday dalka sanadkii 2017, xilligaas oo ay ku soo baxday dowladda wakhtigan talada dalka haysa. Waxa uu sheegay in wakhtigaas wixii ka dambeeyey laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan in ay galaan oo warar ay ka soo tebiyaan goobaha dowladdu ay maamusho, sida xarumaha dowladdu ay ku shaqayso, isagoo sheegay in warbaahinta madaxa bannaan la siiyo warar laga soo reebay wax kasta oo dowladda ay u arkayso inay caqabad ku yihiin, kuwaasoo iimaylo loogu diro, warbaahintuna ay yihiin kuwa sidaas ku hela. Taasna ay tahay mid ka mid a waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah warbaahinada dalka ka shaqeeya, isagoo intaasi sii raaciyey inay jiraan dhibaatooyin kale oo dhowr ah, kuwaasoo ay qayb ka tahay in warbaahinada qaar ee dalka ka jira, gaar ahaan caasimadda dalka, la siiyo lacago, kuwaas oo lagu fangareeyo looguna talagalay in aysan sheegin wax walba oo dowladdu ay dhibsan karto. Warbaahinadaas ayaana qaatay lacagahaas iyagoo u arkayay fursado ay ku horumarin karaan warbaahintooda, iyagoo aanan eegin dantii iyo hawshii ay u hayeen bulshada. Warbaahinadaas ayaana mas-uuliyiintooda waxa ay go'aansadeen in ay ka reebaan wax walba oo liddi ku noqon kara dowladda wararkooda iyo barnaamijyadooda, taasina ay ka mid tahay waxyaabaha ay dowladdu ku dhaqantay intii ay dalka ka howlgalaysay. Dhammaanba qodobada uu ka hadlay xogayaha ururka Sooma ayaa waxay yihiin kuwo horey loogu eedeyn jiray dowladda dalka maamusha, waxaana 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda lagu eedeynayay inay caburin ku hayso warbaahinta. Caburintaas ayaana waxaa qayb ka ahayd handadaad, cagajuglayn oo warbaahinada qaar ama saxafiyiinta lagula kacay. Intaasina waxaa dheeraa in warbaahinada qaar la siinayay lacago laaluush ah, kuwaas oo loogu talagalay in aysan sii dayn wax walba oo dowladda ay u arki karto wax caqabad ku noqon kara. Warbaahinadaas ayaana qaatay lacagahaas, iyagoona u sheegay shaqaalaha ka howlgalayay miidiyahaas inaysan sii dayn karin wax aysan raalli ka ahayn dowladda. Warbaahinadaas ayaana qaarkood waxay u muuqdaan kuwo isku beddelay kuwo hoos yimaada dowladda dhexe, kuna jira boos la mid ah booskii ay ku jirtay warbaahinta dowladda. Dadka qaarkii ayaa waxay ku tilmaameen dowladdan in ay ka hortagtay wax walba oo is leedahay caqabad ayay kugu noqon karaan, waxaana aad ay xoogga u saartay dhinaca miidiyaha markii ay talada qabatayba, waxayna horseed u noqotay in la ogaa waayo wax walba oo ay xaqiiqadu tahay. Intaas kuma ekeen dadaalada dowladdu ay ku bixisay dhinaca miidiyaha. Waxaa jiray shaqaale gaar ah oo dowladda lagu eedeynayay inay kaga howlgalayeen dhinaca baraha bulshada, kuwaas oo ka hortegi jiray wax walba oo lasoo dhigo, kuwaas oo mucaaradnimo muujinaya. Eedeymaha loo jeedinaya ayaana ka mid ahaa in dadka qaar ee leh ciwaanada mararka qaar lasoo dhigo waxyaabaha liddiga ku ah dowladda hanjabaad loo diri jiray, haddii ay kaga bixin waayaan muddo saacad gudaheedna ay la kulmi doonaan dhibaato. Taas ayaana ka mid ahayd Dhibaatooyinka dadku ay qabaan. Culays badan ayaana loo arkaa in dowladdan ay saartay dhinaca warbaahinta, culayskaas oo ay kaga hortegayso in la ogaado waxa ay tahay xaqiiqada. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Amnesty ayaana noqonaysa mid irdaha u furta ka hadalka iyo soo ifbixidda dhibaatooyinka ay qabaan warbaahinta iyo suxufiyiintuba. Dowladihii ka horreeyey dowladdan talada hayse wakhtigan ayaa la sheegay in ay warbaahintu si caadiya u tegi jirtay xarumaha dowladahaas ay leeyihiin, waxaana wararka ay ka soo dirin jireen goobaha dowladdaas ay maamusho, sida xafiisyada dowladda oo ay qayb ka yihiin midka ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Balse markii dowladdan ay meesha qabsatayba ay joojisay dhammaan wixii warar ahna ay warbaahinta ugu dirtay iimayladaas, iyadoo tii ugu dambaysay ay ahayd markii warbaahinta laga mamnuucay golaha baarlamaanka, halkaasoo ahayd mid ka mid ah meelaha wararka ay u dooni jireen warbaahinta. Sidoo kale madaxweynaha xilligan madaxweynayaashii talada kaga horreeyey ayaa la sheegaa in warbaahintu si caadi ay ula kulmi jireen, iyadoo warbaahinada qaarna ay waraysiyo la yeelan jireen madaxweynahaas. Balse madaxweynaha xilligan talada haya ayaa ah mid aysan warbaahintu fursad u helin in ay la kulanto. Khudbadaha qaar ee madaxweynaha ayaana warbaahinta waxay soo gaaraan muddo saacadaha kadib, iyadoo muddadaas saacadaha ah ay khudbadaas ku jirto tifaftir, kadibna inta loo baahan yahay oo dowladdu ay ku qanacsan tahay loo soo gudbiyey warbaahinta. Sidaasi si la mid ah khudbadaha uu jeediyey ra'iisul wasaaraha ayaa iyagana warbaahinta lagu siiyaa dhinaca iimaylada, iyadoo laga soo reebay oo tifaftir lagu soo sameeyey wax walba oo dowladdu aysan jeclaysanayn. Dhammaanba caqabadahaas ayaa ahaa kuwo warbaahintu ay u arkayeen kuwo dhibaato ku ah, meel ay ka maciinsadaanna aysan haysanin marka laga soo tago dilalka, xarigga iyo hanjabaadaha. Warbaahinada qaar waxay soo bandhigeen dhibaatooyin ay la kulmeen shaqaalaha iyada u howlgalayay. Goobaha qaar ee wararka ay ka raadiyaan ayaana saddexdan sano ee lasoo dhaafay waxay kala kulmeen xarig, dil iyo sidoo kale hanjabaad. Meelaha qaar ayaana waxaa lagu burburiyey qalab ay wateen suxufiyiin, kuwaasoo doonayay in ay ku soo duubaan waxa xilligaas halkaas ka jira. Ma yara dhibaatooyinka ay soo bandhigtay hay-adda Amnesty, waxaana ka sii badan dhibaatooyinka kale ee qarsoon oo aan weli la ogaan. Xogayaha ururka Sooma ayaana sheegay in dowladdan wakhtigeedu uu ka harsan yahay hal sano, halkaas sanana ay warbaahinta ka qaaddo culayska, isagoo sheegay in saddexdan sano ee gudubtay lagu soo shaqaynayay marxalad adag, balse markaan loo baahan yahay in dowladda ay fiiriso dhinaca danaha warbaahinta halkii ay eegi lahayd danteeda, iyadoo danta ugu badan ee warbaahinta uu sheegay inay tahay u gudbinta wax xaqiiqada ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho oo iyagu ah dadka ugu horreeya ee suga xogaha ay soo gudbiso warbaahinta kadib markii ay ka hesho dowladda iyo meelaha kaleba. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in dhibaatooyinka ka soo gaara dhanka dowladda ay la mid noqdeen dhibaatooyinkii kale ay kaga imaan jiray dhinacyada kale ee dalka ka jira, iyadoo kolkii hore dowladda loo arkayey mid soo dhoweysay dhinaca warbaahinta, balse xilligan lagu tilmaamay inay noqotay dowladda keliya ee wakhti badan ku bixisay caburinta warbaahinta, taasna ay keentay in saddexdan sano dib u dhac weyn warbaahinta uu ku imaado, ku dhowaad 100 wariyana ay dalka iskaga cararaan markii ay la kulmeen hanjabaado soo wajahay nafsadooda. Warbixinta Amnesty ayaana lagu xusay in 8 kalena ay dhinteen. Waxaa la wada sugayaa jawaabta ka soo baxda dowladda dhexe ee dalka maamusha, taas oo ay kaga jawaabayso warbixinta ay soo saartay hay-adda Amnesty oo ku aadan eedeymaha la xiriira in warbaahinta ay ku hayso caburin, sidoo kalena ay jirto cagajugleen iyo handadaad joogto ah, intaasna ay sii dheer tahay in dowladda ay wakhti iyo lacagba ku bixiso warbaahinada qaar ee dalka ka jira, iyadoona ka hortegaysa in warbaahinadaas ay baahiyaan waxyaabaha ay dowladdu diidan tahay, taasna ay ka mid tahay waxyaabihii dhacay saddexdii sano ee dowladdu ay maamulayso dalka oo idil, taasna ay tahay mid ka baxsan xeerka warbaahinta, iyadoo warbixinta ay soo saartay Amnesty mid sax ah uu ku tilmaamay xogayaha Sooma. Waxa la wada dhowraaba waa jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixin doonto eedayntan kulul ee kaga imaanaysa Amnesty, taasoo ku aadan waxyeeleynta suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa warbixinteenna, taas oo aan kaga hadlaynay warbixintii ay soo saartay hay-adda Amnesty, taasoo ay kaga hadlayday dhibaatooyinka ay la kulmeen suxufiyiinta saddexdii sano ee dowladdan dalka ay ka jirtay. Dhibaatooyin dhowr ah ayayna hay-addu soo bandhigtay, kuwaas oo loo geystay warbaahinno iyo suxufiyiin ka howlgala Muqdisho, halka kuwo kalena ay sheegtay in dalka ay kaga carareen iyaga oo la baxsanaya naftooda, taasna ay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan oo suxufiyiintu ay ka howlgalaan, wakhtigaana ay tahay marxaladda mid sii adkaanaysa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna.
Iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.